Soo dhow Xoogsa Media, su-aal baan ku weydiinaynaa. Magaca ee hooyadii dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, magaceeda saddexan bal noo sheeg.
Aamina, Aamina, Waar kadisay ku noqoto waa ku margeda iga daaya Aaminaan, laakiin garanaya.
Isagoo saddexan weeyaan, mid baad garata, laba arsan.
Aamina gabadhiisina waxay ahayd Khadiija.
Hooyadii baan doonaya magaceeda saddexan.
Dee Aamina, Aamina Abubakar Sidiiq miyay ahayd?
Aad baad mahadsantay, maad garan, laakiin laba kaa dhina. Aad baad mahadsantay. Haddii aad guulaysatid waxay heli doontaa abaalmarintaana sidno, haddii kalena waad noo soo ducayn doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda saddexan bal noo sheegi kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Salmaan Cismaan Hore. Xoogsada Media, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad naga duubaysa maad naga dee. Nebi Maxamed hooyadii magaceeda saddexan halkaa maad yara bedelay. Wallaahi saasha soo.
Aad baad mahadsantay. Waxaad noo sheegaysaa asxaabigii loo aqoonsanaa tartamaha Qur-aanka Kariimka ah kumuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdillahi bin Mascuud miyuu ahaa? Cabdillahi bin Mascuud, haa. Cismaan bin Cafaan ma? Cabdillahi bin Mascuud baan ku adkaystaniyo haye.
Kumaad guulaysan maaha. Adeer, waxaad noo sheegi adoo magacaaga ku bilowaya, magaca nebiga hooyadii oo saddexan ma noo sheegi kartaa?
Nebi Maxamed hooyadii magaceeda saddex maa haddan midhka ugu horreeya sheego waayo. Waaye, calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed hooyadii Maryan miyahayd? Maryan, Maryan, Sara, labadan taa wey.
Aad baad mahadsantahay. Tartamo kalaad ka qayb geli doontaa, waxaan ku rajaynaya inaad guulaysan doontid. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, kumuu ahaa tartamaagii Qur-aanka Kariimka ah ee loo aqoonsanaa?
Tartamada Qur-aanka Kariimka loo aqoonsanaa adkaad meeta maayaniyo. Tartamaagii Qur-aanka Kariimka loo aqoonsanaa ma garanayno.
Aad baad mahadsantahay. Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaca hooyadii oo saddexan bal noo sheeg adoo kamaradan eegaya.
Nabigeeni Maxamed ahaa magaca hooyadii saddexan xukuumadda garmaniyogira
Isku day.
Caash Cilmi Sacda.
Aad baad mahadsantay, kumaad guulaysan. Tartamada dambaad ka qayb geli doontaa. Su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha waxay noqonaysaa, ereyga nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaca hooyadii saddexan adoo kamaradan eegaya bal noo sheeg.
Waxaa la odhan jiray Khadiija, isku day, ma garanaya. Khadiija bin Khadiija Cismaan, Khadiija Cismaan bin Axmed, Khadiija Cismaan bin Axmed.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaca hooyadiiyo saddexan bal adigoo noo faahfaahinaya noo sheeg.
Haddaan intaan sheego, dee Khadiija bintu Wahab miyaa? Ma garanayaan intaan Khadiija bintu Wahab.
Aad baad mahadsantay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garatid waxay doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaca hooyadiiyo saddexan bal nala wadaag.
Nebiga hooyadiiyo saddexan magaceeda waxaa weeye Aamina bintu Wahab. Aamina bintu Wahab. Aamina bintu Wahab weeye.
Kii saddexaad baa loo baahan yahay.
Kii saddexaad waxaa weeye Aamina bintu Wahab Cali.
Isku day laba, qofkii ugu fiicnaayey laba sheegaatay, bal isku day saddexaad.
Bintu Wahab Sacdiya.
Isaga waxaan siin doonaa abaalmarin ka duwan tii hore, maadaama uu laba ka mid ah uu sheegay. Laakiin dhammaantiin inta igu xeeran waxaan ka codsan lahaa inay intaasoo kale iyo in ka badanba ay keenaan. Kolley toole hadduu laba gartay xabadda saddexaad, annagaa u garanay inaan siino. Ugu horey bal ka waran?
Waa masahan oo dareenkaygu fiican yahay oo haa aad iyo aad.
Labaad garatay, isku day bal inaad kuwa saddexaad.
Haa, insha Allah waan isku dayaynaa kuma damban.
Ugu horreyn kusoo dhawo Xogside Media. Su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha dad garatay waxay inta abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa ninkii rumeeyey dhanka ragga ee ugu weynaa ee nebiga rumeeyey xagga ragga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin midhi Xoogsade, waan salaamayna. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad baad u wanaagsantihiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. In haddii aan su-aashaas ku dayo, in bal iigu celi su-aasha horta, iigu celi.
Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la rumeynayey, dhanka dumarka cid baa rumayso ugu weyneyd, dhanka ragga cid baa ugu weyneyd, dhanka carruurta cid baa ugu weyneyd. Kumuu ahaa xagga ragga qofkii ugu horreeyey ugu horrumeeyey nebiga rumeeya?
Waxaan u malaynayaa qofkii ugu weynaaye nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeya wuxuu ahaa xagga dumarka Khadiijay ahayd baan u malaynayaa, laakiin xagga raggana waxaan u malaynayaa in Abubakar inuu ahaa, Cumar, Abubakar.
Haatan barnaamijkeena inoo soo gabagabaysmay. Qofkii ugu dambeeyey uu ku guulaystay barnaamijkeennan waxaa weeyaan horta iga guddoon. Waxaad ku guulaysatay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Waxay ahayd su-aal diiniya. Dadyo badan diiniga way garan waayeen. Bal fariintaada u dambaysa dhanka diiniga ka haysata aad u diraysaa maxay tahay, maadaama aan joogno bishii barakeysneed ee Ramadaanta?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. In haddii Ilaahay ku riyay, horta wax la barto waxa ugu wanaagsan diinta Islaamka ugu wanaagsan. Innaguna markayn maanta haddaynu eegno Soomaali ahaan, markaynu eegno, waxa weeyaan waxaynu ku cararaynaa un maadigaa lagu cararaya. Laakiin haddii Ilaahay ku riyay, berigii hore ee annagoo kale aan wax baranayn iyo dadkii naga horreeyaba, marka hore diintana la soo bari jiray. Diinta marka nala baro ayaanu Qur-aanka xaafidno ayaa marka dambe maadiga nala geen jiray. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dalkeena Somaliland ama Soomaaliya oo dhan, waxaad arkaysaa in inanka isagoo 5 jira maadi lagula cararayo. Hadhowna haddii Ilaahay ku inankii maadigii markii lagu akhriyo, lagu akhriyo, lagu akhriyo, haddii Ilaahay ku Qur-aankii markaa waxbaba ka fahmi maayaba. Laakiin Qur-aanku wuxuu furfuraa maskaxduu furfuraa. Marka waxa weeyaan ardayga Qur-aanka la baro, iskuulka marka la geeyo ka ugu sarreeyuu noqonaya. Marka waxaan kula dardaamayaa, haddii Ilaahay kuna diinta dadka ha la baro, iskuullada ha la geeyo, haddii macaamadaha ha la geeyo, haddii Ilaahay tacabka xagga diinta ha la geliyo. Intaas aniga iga dardaarma.